Cashirkeena 12aad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, relational operators oo aan isticmaali doono code blocks. Waxaan qoraynaa, hadduu Alle idmo, program oo C programming ah, relational operatorskana aan uga hadli doono mid walba sida loo isticmaalo. Waxaan ka bilaabeynaa preprocessor command stdio.h. Waxaan leenahay int main. Waxaan qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, integer iyo labo variablena waa declare gareyneynaa, x and y. X waxaan siinaynaa qiimaha 5, y-na waxaan siinaynaa qiimaha 5. X iyo y waa labo variable oo aan soo declare gareeyey, soona initial gareeyey oo ama qiimo soo siiyey oo ah 5 iyo 5. Waxaan tijaabinaynaa marka, anagoo isticmaalayna relational operators mid ka mid ah, in x iyo y aan isku fiirino in ay isla siman yihiin ama isku mid yihiin, maadaama values 5 5 ay wataan. Si aan taas u sameyno, waxaan isticmaalaynaa conditional operator, conditional muxuu ahaa, if oo ah if condition. If conditionkaas waxay naga caawin doontaa, hadduu Alle idmo, in aan isbarbar dhigno x iyo y-da. Haddii ay isla ekaadaanna aan dhahno way isla eg yihiin, haddii ay isla ekaan waayaanna aan dhahno x iyo y islama eka. Marka waxaan isticmaalaynaa if. Gudaha waxaan gelinaynaa x hadday la siman tahay ama ay equal la tahay y. Waxaan isticmaalaynaa double oo ah equalka laba mar. Equalka waxaan isticmaalaynaa laba mar si aan u muujino comparison. Haddii hal mar aad isticmaashid, wuxuu kaa noqonaa assignment operator, wuxuuna ka soconaa from right to left. Laakiin haddii aad laba mar isticmaashid, waxa uu tusinaa calaamadda ah comparison, inaa wax isbarbardhigaysid. Markaad tiraahdid if haddii x ay la mid tahay y, waxaan inta ku qoranaynaa marka print. Waxaa noo daabacdaa haddii x iyo y ay sinaadaan ama ay isku mid noqdaan, waxaa noo daabacdaa way siman yihiin dheh, equal. Haddii ay sinaan waayaanna, iftaas conditionka hadday false noqoto, waxa ku jiro oo print f ah oo equalkaas la daabacayay waa laga boodaa. Waxaan qoraynaa else oo la shaqeysa if. Haddii conditionkaas lagu soo qanci waayo, print waxaa noo daabacdaa not equal, oo ah labadan qiimo ma sinna, maadaama ay soo sinaan waayeen. Waxaan leenahay return zero. Programka waxaan leenahay, hadduu Alle idmo, compile, oo ah in programka loo diyaariyo in uu shaqeeyo, execution uu sameeyo in loo diyaariyo. Haddana hadduu Alle idmo, wixii qalad ah laga soo saaro waxaa loo isticmaalaa compileka. Runkana markii aan dhahno, in executionkii programka nala tusiyo oo ah equal. Equal micnaheedu waxa ay tahay waa ay siman yihiin. Conditionkan siduu u dhacay maxay tahay? Programkan wuxuu u shaqeeyey marka koowaad waxa uu kasoo bilowday integerkaas uu soo fiiriyey. Wuxuu dhahay declaration x iyo y lasoo declare gareeyey, qiimo waxaa la siiyey x 5, y-dana qiimo waxaa la siiyey 5. If conditionka oo ah shuruudda jeegareynaysa iyo operatorka, muxuu ahaa, comparisonka uuna isticmaalayno, relational operatorka ah, labadaas ayuu programku isku fiirina. Waxa uu leeyahay x iyo y ma isla siman yihiin? Ha, waa 5 iyo 5 ay wataan. Marka conditionkan waxa uu noqdo true, oo macnaha waa uu run ayuu noqday. Kabacdi waxaa la daabacaa marka equal. Print waxaa daabacdaa equal. Conditionkan kale ma loo baahno, sababtoo ah conditionkan lagu qanca. Labadan mar walba ma laisla daabaco, mid kamid ah la daabacaa. Haddii kan false uu noqdo, waxaa loo soo boodaa else, waxaana la daabacaa not equal. Tusaale, x waxaan ka dhigaynaa qiimaheeda 8. 8 maadaama iyo 5 ay kala wataan x iyo y, waa not equal in la daabacaa. Conditionkan false uu noqona, waa laga soo boodaa, else la daabacaa. Marka hadduu Alle idmo, programka waan fiirinaynaa. Waxaan arkaynaa not equal oo ah ma sinna, maadaama 8 iyo 5 ay kala wataan. Waa nidaamka loo isticmaalo operatorka comparison ahaan loo isticmaalo. Haddii aan dhahno marka x waxay ka weyn tahay y, ma run baa? Marka x hadday y ka weynaato, waxaan daabacanaynaa x ayaa weyn, oo ah x is greater. Haddii x aysan ka weynaan y, qaybtan oo waxaan ku sheegaynaa y is greater. Else waxaa lagu sheegaynaa qaybta y is greater, oo ah y ayaa waxay ka weyn tahay qaybta x.
Micnaheeda marka koowaad waxaa fiirinaysaa conditionka: x qiimaheedu waa 8, waa uu ka weyn yahay runha. Conditionka waa uu soo xaqiijinaa, wuxuu leeyahay conditionkan waa true. Waxaan ii daawacdaa x is greater. Qaybtan kale ma loo baahna. Marka programka fiirinayna, marka waxaan ka rabnaa hadduu Alle idmo x is greater in ay noo soo baxdo, maadaama x qiimihiis uu 8 yahay, yna ay 5 tahay. Sorry, okay, waa kana, waa ujeednaa x is greater, x ayaa waxay ka weyn tahay y. Waa macnaha haddii marka y ay noqoto 9, maxaa dhacaya marka oo y-dii ay weynaato? Qaybta hoosaa la daabacaa, maadaama condition koowaad false uu noqday, conditionka dambe ee ka dambeeya true ah, kaasaan la daabacaa hadduu Alle idmo. Y is greater, y ayaa waxay ka weyn tahay x, maadaama y ay 9 noqotay. Marka greater than or equal haddii aan isticmaalo oo aan isla siiyo 99, greater than or equal micnaheedu waxa ay tahay haddii labada x iyo y ay macnaha laba waxaa fiirinaya laba shuruud ama laba option mar walba lagu fiirina. Waxaa leeyahay, ma x ayaa waxa ay ka weyn tahay y? Waa maya, oo ah 9 iyo 9 ma kala weyna. Laakiin ma siman yihiin oo equal ma yihiin? Haa, x waxa ay la mid tahay y, oo micnaheedu waxa ay tahay x waxa ay wadataa qiimihii 9-ka iyo y-da waxay wadataa qiimihii 9-ka. Maadaama 9 iyo 9 isla wataana, waa equal. Equalkaasa true ah. Marka conditionka true oo daabaca ilaa equalkaas iyo greater thankaas ay false ka noqdaan. Conditionka intaa loo daabaca. Marka ma hadda waxaan leenahay marka x is greater ma dheheno, or equal aan raacinayna, maadaama conditionka laba ay isku yihiin. Greater than false ay noqoto, equalkaasa macnaha rabnaa marka inaan raacino. Laakiin x is greater or equal toos ay usoo baxee, ma kala hareysa iyada, maadaama laakiin shuruudaas lagu daawaco equalka bis lagu daawacayo, x is greater or equal. Waxaan rabnaa marka haddii aysan x la mid ahayn, not equal to. Not equal to micnaheedu waxa ay tahay lama mid ahan x. Tusaale marka x waxaan siinaynaa 7. Haddii x aysan la mid ahayn 9, waxaa noo daabacdaa waa ay kala duwan yihiin. Noo daabac x iyo y waa ay kala duwan yihiin, noo daabac, oo ah different aan daabacanayna hadduu Alle idmo. Haddii ay kala duwanaan waayaanna maxaa dhacaya? Micnaheedu waa same, waa isku mid. Noo daabac marka if x is not equal to y, haddii x aysan y la mid ahayn, waxaan daabacanaynaa different. Waa sida hadda ujeedid, different oo ah x lama mid ahan y, waa macnaa way ka duwan tahay. Marka relational operatorska ayaan muxuu ahaa intaan kusoo qaadanay qeybta ah comparisonka, oo inaan isbarbar dhigno laba variable ama laba values, inaan muxuu ahaa greater than sameyno ama equal to aan raacino, less than or equal to adaa sameynayo, oo muxuu ahaa waxa waaye waa greater than ay la mid tahay meeshii x haddaa qiimo yar siisid oo aad tirahdid x waxay ka yar tahay ama la eg tahay y, qiimahaas hadduu true noqdo, mar walba waxaa lagu daawacaa qeybta trueda ahaa. Mar walba waa daawacaa wixii raacsan. Cashirkeenii 12aad oo aan kusoo qaadanay relational operatorska meeshaas ayuu noogu siman yahay hadduu Alle idmo. Cashirkeenii xiga oo 13aadna waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, operatorka xiga, insha Allah.